Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkiiyaga habeennimo oo aad ku dhegeysan doontaan wararkii u dambeeyey ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a markab uu Maraykanku leeyahay oo ku dhow inuu ku quuso gacanka Cadmeed kadib gantaallo ay la beegsadeen Xuutiyiinta. Warbixin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Israa'il oo markale ku duqaysay Gaza dad sugayay gaadiidka gargaarka. Xamaas oo sheegtay nooca heshiiska ay ogolaan doonaan. Ruushka oo u digay una sheegay inay bartilmaameed noqonayaan wadamada Yurub ee Maraykanku dhigay hubkiisa nukleerka. Ra-iisul wasaarihii Haiti ee baxsaday oo hadda la ogaaday halka uu joogo. Maxaad kala socotaa xaaladda Haiti oo ay kooxo burcada la wareegeen? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Marka hore se aan ku horreeyay, markab leeyahay Maraykanka oo xamuulka qaada ayaa ku dhow inuu ku dego galbeedka gacanka Cadmeed kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yeman ay ku garaaceen gantaalada plastiga ee lidka maraakiibta. Markabkan oo lagu magacaabo Infi True ayaa waxaa soo gaaray khasaare halis ah, waxaana la sheegay inay si deg dega shaqaalihii sarna uga degeen markabka iyagoo adeegsanaya doomaha badbaadada, iyadoo hadda ay kusii jeedaan goobta uu markabka ku sugan yahay ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan badda Cas, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay. Dhinaca shirkadda iskale markabkana ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa inay laadahay xiriirka 20 shaqaalaha oo markabkan la socday iyo saddex qof oo ahaa ilaalada markabka oo hubaysnaa. Waxay intaa ku dareen in dab xoog leh uu markabku qabsaday, xilligaana ay u muuqanayso khatar weyn oo markabka gaaray. Dhowaan waxay ahayd markii uu degay markabkii u horreeyey oo laga leeyahay Ingiriiska oo Xuutiyiinta ay gantaalo la eegteen. Xaaladan cusub ee hadda lasoo warinaya ayaa muujinaysaa inay uga baahan tahay isbahaysiga Maraykanka inay raadiyaan hanaanka ay hadda ku sheegeen inay ku joojinayaan Xuutiyiinta mid ka bedelan, maadaama uu u muuqanayo inay awoodi kari laayihiin inay joojiyaan Xuutiyiinta oo si joogta weeraro u qaadaya, kuwaasoo hadda sare u qaaday khasaaraha gaaraya maraakiibta ganacsiga. Xuutiyiinta waxay sheegeen hal shardi oo keliya inay ku joojin doonaan weerarada, waana inay Israel joojisaa duulaanka arxandarada ee ka wado Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay in xabajoojinta Maraykan Gaza ay hadda gacanta ugu jirta Xamaas kadib markii Israel ay ogolaatay, sida uu sheegay, soo jeedin uu ku tilmaamay mid macquula. Wuxuu filayey in kahor bisha barakaysan la gaaray heshiis, siduu dhowr mar oo hore uu soo bandhigay, balse wadahadalladii u dambeeyey Qaahira ayaa noqday kuwa burburay. Dhanka Xamaas, hogaamiyaha Xamaas ee Lubnaan Cusaama Xamdaan oo u muuqday inuu hadalkan ka jawaabayey in ay Xamaas soo bandhigtay labadii maalmood ee lasoo dhaafay aragtida hindisaheeda ee la xiriira heshiiska, iyagoo u gudbiyey, siduu sheegay, dhexdhexaadayaasha si loo dhammaystiray heshiiska maxaabiista. Wuxuuna carabka ku adkeeyey inay keliya u hoggaansami doonaan xabajoojin gebi ahaanba dagaalka joojinaysa, ciidanka Israa'iilna ka saaraysa marinka Gaza, iyo in la caddeeyo qorshaha dibudhiska Gaza. Mar kale waxaa soo muuqday heerka gaajada ee ka taagan Gaza. Kubnaan Falastiiniyiina ayaa isugu soo baxay wadada xeebta ee Al Rashiid ee koonfur galbeed magaalada Gaza, iyagoo rajeynaya inay helaan xoogaha sahayda cuntada muhiimka ah, islamarkaana ay yimaadaan baabuurta gargaarka ee Qaramada Midoobay. Waxyar kadib waxaa lasoo wariyey ciidamada Israa'iil inay mar kale beegsadeen Falastiiniyiinta gargaarka sugayey, waxayna sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan goobaha la degan yahay, waxaana halkaa ku dhintay tobanaan qof, iyadoo tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, tan oo u muuqata inay Israel ku xoojinayso go'doominta Israel ku hayso dadka Gaza. Weli arrimaha Falastiin ayaana ku jirnaaye, ficil kale argagax leh ayay ku kaceen ciidanka Israa'il oo gudaha u galay masaajid ku yaala tuulada Budamo oo lagu magacaabo Arab al Ramadiin, una dhow magaalada Qalqiile ee dhulka la haystay daanta galbeed. Intay masaajidka ku jireen, ciidanka Israel waxay jeexjeexeen qaar ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Ebe oo masaajidka yaalay. Tan iyo Oktoobar waxaa soo shacbaxayay ficilada nacaybka ah ee Israel oo qaadayay tallaabooyin argagax gelinaya dadka Muslimiinta. Dalka Chile ayaa shaaciyey inay ka hor istaagi doonaan Israel inay ka qayb gasho bandhiga carwada lagu soo bandhigaya qalabka hawada oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka. Bandhigan oo ah midka ugu weyn ee lagu qabto Latin America oo la qaban doono bisha Abriil ee sanadkan. Go-aanka dowladda Chile ee bandhiga hawada oo la qabanayo inta udhexaysa 9-ka iyo 14-ka Abriil kama qayb qaadan doonaan shirkadaha Israel, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Jili. Go-aankan ayaa la xiriira duqeymaha argagaxa leh ee Israel ee ka wada Gaza, halka ay ku dhimanayaan caruur iyo haween Falastiiniyiina. Wadamada Latin America ayaa si xoog leh uga soo horjeestay arxandarada Israel, iyagoona si adag u cambaareeyey ficilada ku kacayaan. Colombia iyo Brazil ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada meel cad ka istaagay duulaanka Israel iyo xasuuqa ee ka wada Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa maanta sheegtay in xarumaha waqooyiga Yurub ee la dhigay hubka nukleerka ee Maraykanka loo aqoonsan doono bartilmaameed military oo sharci ah haddii uu dhaco dagaal toos oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Hadalkan wuxuu ka dambeeyey markii madaxweynaha Finland Alexander Stubb uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaamyada ka hortaga nukleerka, balse Ruushka ayaa markiiba hadalkan ku sheegay walxahan oo kale in ay khatar toosa ku noqon doonaan Ruushka. Si kasoo horjeeda hadalka madaxweynaha Finland, waxay sheegtay afhayeenka arrimaha dibadda Ruushka in soo daadgureynta hubka nukleerka ee Maraykanka ay halis gelin doonto ammaanka dalalka la dhigay. Intee in la eg ay muwaadiniinta Finishka ka warqabaan khatarta ay la kulmi doonaan waa su-aal weyn, sababtoo ah go-aan noocan oo kale ah wuxuu runtii wax badan ka bedeli doonaa xaaladda amni ee dalka iyo arrimaha kale ee quseeya gobolka, ayay tiri.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Haiti Ariel Henry ayaa xalay ka degay jasiiradda Maraykanka hoos timaada ee Puerto Rico, xilli dadka dalkaasi ay isweydiinayaan sababta uu dalka ugu soo laabanayahay, kadib markii kooxaha burcadda ee hubaysan oo waddanka intiisa badan xukuma ay qarka u saaran yihiin inay ridaan xukuumaddii uu hogaaminayey. Xafiiska guddoomiyaha Puerto Rico ayaa xaqiijiyay in Henry uu soo gaaray magaalada caasimadda San Juan. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in jasiiradda Dominican Republic ee dariska la ahayd, sidoo kalena ay isla wadaagaan jasiiradda Hispaniola, ay ku gacan seyrtay inuu dalkooda ka soo dego, kadibna uu go'aansaday inuu Puerto Rico tago, halkaas uu hadda uu ka degay Henry. Henry oo talada dalkaas Haiti la wareegay kadib markii shirqoor lagu dilay madaxweynihii hore Jovenel Moise ayaa haba yaraatay hadlin tan iyo markii ay kooxaha gaangiska hubaysan ay la wareegeen xabsiga ugu weyn dalka Haiti, islamarkaana ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha caalamiga. Henry ayaa isu soo maray Koonfur Bari America iyo Africa, lamana oga hadda inuu sii joogi doono Puerto Rico iyo inuu geli doono Haiti. Hase yeeshee, Jimmy Chérizier oo ah hogaamiyaha burcadda midooday ee rabtay inay dowladda talada ka tuurto, horeyna usoo noqday sarkaal ka tirsan booliiska, ayaa mar kale sheegay in aysan u ogolaan doonin Henry inuu soo galo Haiti, islamarkaana ay doonayaan inuu iscasilo. Barnaamijkii habeennimona waa nagay intaas. Mar walba isha ku hay halkan oo la wadaag saaxiibada wararka iyo dhacdooyinka u dambeeya ayaan saacadda ay dhacayaan halkan kala socon doontaan.